Maxaad qiimaysaa aakhira say dadka ula fududay? Salaada subax oo meeshan ay joogtaan, waxaan filayaa 3dii waxoogaa, hadda 4ta wax dhiman bay soo gashaa. Haddii lagu yidhaahdo shiftigaaga shaqadu 3 o'clock at night buu bilaabmaya, no one habsaamaya, saxankaa maaha, waayo waa shay aad rabto inaad xaqiijiso, qiimuu kula leeyahay agtaada, cidima habsaamayso. Si kasta haddaad u hurdo weyntay, 20 saacadood iyo moobil baad biixinaysaa kala dambeeya oo si kasta kuu kiciya. Haddaan shalay iyo caawa toona seexanin, waa masbad le, waa ilaa shaqadii baad dee waayeysa. Ama salaada subax daalana ee Ilaahay waa ghafuuru raxiime, marka lasoo toosooban insha Allah wixii la awoodo tukan doona. Yacni qiimaanay kuu samaynaynin wasniga ay agtaada ku leedahay, nolosha aad ku xisaabtamaysa aanay meel buuran kaga jirin. Saa daraaddeed iyadaad luminaysaa. Hadday wax lumayso, iyadu ha lunto, ama tan waa inaanay lumin. Yani waxa weeyaan waa nolosha ahdaaftii aynu isdaba marinay, siduu u kala weynaa goalskeeniyo aynu garan weynay, hadafku siduu u kala xoogganay aynu garan weynay.